Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV, war degdeg.
Waxaynu ka hadlaynaa waxa khaldan Puntland iyo nimankaan hadda hubka wata. Ninkaan wuxuu ka hadlayay hadda Faroole iyo nina waa ina mashruuc. Faroole dastuurka Puntland isagaa sameeyey, dowladnimada Puntland quruxda badan qayb buu ka ahaa. Tan Soomaaliya dadku hooskeeda aarsanayo, calamada dadka geedaha ku waran yihiin, Garow waa lagu sameeyey, ninkii madaxda ka ahaa gogosha u dhigay buu ahaa. Muxuu ina mashruuc Soomaali kusoo siyaadiyey? Muxuuse adigu kusoo siyaadiyey? Adiga jidiinka ku qallalay habeen iyo maalin ka qaylinaya. Iskuul ma kuu dhis? Ceel ma kuu qoday geelu kaaga cabo beeraha ku waraabsan? Laami 6 kilometer ma kuu dhis? Faras iyo baqal baad tartan siinaysaa, faras iyo baqal. Dadku qabiilkaa ka fogaadeen baan caawa dhan ku hayn, laakiin waa lagu rafanaya. Marka waa in wax laga dhaha inaad yar faras iyo baqal weeye labadaa dhinac isku kambeergaraynaysa. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo dadka laleeyahay waxbaan biraynaynaa iyo waxbaan dilaynaa, sideed wiil oo baabuur sideed maxaa loo jiray qabaal niman wata oo buuraha la galay oo buraashad biyaha wadan oo mid shidaala wadan bay sagaarada inay dubtaan iyo jiirka bay buurahaas u aadeen, raganimo uma aadin. Meel bay fadhiyeen oo ka bootaynayeen 4 sano. Maxay looyaha iskaga xiri waayeen? Xarig cayngariya inta qaataan u dagaalami waayeen? Ninka raggaa waa dhintaan, waa noolaadaa. Sideed baabuuro buraashad biyaha aan la wadan oo buraashad shidaal la wadan oo six round la wato oo rasaas six round waa 45 minute baa lagu dagaalami karaa. Waxbaan dilaynaa, buuraan soo rogaynaa, baq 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 baq. Madaxoodaa waxa weeye dhurwaagu huubaya ka dharaansanaya sidii kuwii hore ayaga ka horreeyey ciridda taagnaa ee buraashadaha watay oo meelaha ka qaylinayay oo xuub caare iyo xabaala faatay warqadaha ay usoo dhiibeen ka akhriyayay meelaha. Ninkii raba dowladda Puntland inuu la dagaalamo ha fadhiista meeshuu fadhiyo, lowyahana ha iskaga xira cayngari, ha dagaalamo sidii kuwii Gaalkacyo. Kuwii ka garbaweynaa baa Gaalkacyo barqadii isdhiibay, Boosaasana isdhiibay, fankii Puntlandna ku socday 28 sano.
Waa tahay, call baa soo gala umalinaya. Ummadda soo dhawaada, waa siinayna daqiiqada ugu daranaa.
Mid buraashad qallaan wata inaad soo galay inay igu dar labada bil. Mid buraashad qallaan wata, shidaal la wadan, hubna wadan oo buur dhakada saaran oo taleefon bilaaqada wata, waxba kama bedeli kara Puntland. 28 sanana ma jideen, sidaasna u ekaateen. 30,000 oo ciidanaa soo weeraray oo koonfur laga soo rabay. Gaalkacyo 7,000 buu Xasan Sheekh keenay xilligii hore madaxweyne ahaa, waddan ku soo ray suuji garnaal buu ku soo ray. Gaar weyso Puntland waxa weeye hal foq siday ogeyn la ogaa xaaladeeda baa barqadii soo weeraray. USC baa soo weeraray dowladdii Afrika ugu awood weyneed hubkeedii wadatay. Kulli qaniibaan ka wada helnay, waxaan hub haysanaa ayagaan ka wada furan. Annagu hub ma gadana haddaan reer Puntland nahay. Saddex wiiloo Puntland u dhashay oo baabuur qabaallaa wato, cagacado aan taayira ku jiray iyo shidaal wadanna, annagu ku xiiqi mayno, dhuuntuna nagu qallali mayso. TikTok dadku dadka dhinacu ah ka raaceen. 45,000 oo ciidanaa Puntland gaarday iyo mushaar qaata ausan ka margan mushaarkooda. Maxaa 115 wiil ciridda dhoobay oo 4 sano u gaardiyaya? Aada xabaala faagta iyo ninkii la oran jiray Xuub Caaro gurigiisii iyo maatadiisii la haysto, odayaashooduna lahaayeen ceeb baa noo taalla, 20 sano balaayaa noo dhalanaysay, wada gafuur buuran waan bilowaadna u ekayn. 20-ka sanana intoo kalea uurka ugu wadnaa. Halkaa aada ka xoreeya dadkaas aan dadka iyo ragga midna ka dhalan. Ayraboorradaan idiin furaynaa, annagaana ka bixinayna nooli, haddii kale ummaddiina dhinac ka raaca. Tan kale, Puntland musuqmaasuq iyo waxa laga sheekaynayo, annagaa qirnay Puntland inay ahaato qof iyo cod xilligeeda inay tahay, ka horna la qabto, waxna lagu soo doorto. Ninkii ragoo tartami karaa ama cod raadsan karana beelaha Puntland intuu dhex galo ama miiska soo fadhiisto oo xilkii Ilaahay ma garanaysaa u kasbay ama uu nafsi ku helay inuu qaato, ummaddana xukumo, ciidanta ka dareeriyo. Nimankaa meesha haysta sidii raba ha ku yimaadaan kursiga. Saasay u egtahay Puntland caawa. Dhulka Afrika ugu qurux badan wey, dhaqaale iyo ciidan, dekede iyo ayraboorre, meel kasta barwaaqa ka ilaacaysa. Gabdhaheedii baa laanguruusara wata. Nin 15 kilomitir aan tegi karin, ninka $200 ka soo qaato, hooyadiis iyo walaashii laga ilaalinayo guriga inuu taraq gaaska loogu soo raray dhabar.
Qabiilkiisa looga dhaansado waxa dadku la qaylinayaan oo leeyihiin baanay hoognay, cidiisma waalwaali karto, ciidamo meel ma xiran karaan. Waxaas wax kale maaha, dadku waxay ka baqayaan hal mar haddii ciidamada Puntland ee Deni hadda maamulo ay waxa weeye wiilasha buurta ku jira ee dhulkoodii jooga ee xumbaysiira ka raaxo fadhiya, ilaa qabiil wax kama qaadi kareen. Marka lasoo wada galo baashiya Maxamuude ay tagto, waxay ka baqayaan Gaalkacyo in loo dabamaro, wiilashii sacadkaa toos usoo galaan. Soo intaa maaha, reer Mudug waxay la qaylinayaan, reer Nugaaleed qaylinaya arki maysid, reer Karkaar qaylinaya arki maysid. Waxa qaylinaya waa reer Mudug, waa dadka futadooda Puntland lagu waardiyey. Maxaa Puntland loo sameeyey? Puntland inaadan maxaynu u samaynay? Bal sheega. Puntland waxa loo sameeyey wax kale ma ahayn in dabadiina lagu waardiyeeyo, laga raysto ciidamada. Waxa weeye maalin baleeya Cali Saleebaanuhu soo gala, Cali Jibraa'iilu kaalaya, meel la isugu wada yimaado wey. Dadka intaa cayn la soo aadaan baa rabtaan in laydin ammaano. Calmiskaan jagaad waxba ma tihiin, ammaan baa naga sugaysaa, ma dumar baa tihiin maadeer.
Reyaal, dadka haddaa caydaan caydiina adkaysta, waxba ha qaylinina. Maxaa naloo caynaya? Annagu waa caytamaynaa, ma shaqayso. Runtaa laydiin sheegaya. Waxa aad la qaylinaysaan waa yaa Sacad noo dabamarin wey, laakiin annagaa runta idiin sheegayna. Nima Majeerteenaad tihiin. Sacad maalinta idin soo aadaanna idinkaga haramayna, waa idinla gelaynaa, waana soo qaqabanaynaa. Habaqinina, waa kala naqaanaa waxa gudaha iyo waxa dibadda ah. Dadka aan kala garanaynin waa idinka weeye. Qabyaaladu dhinac martay oo maxamuudnimadu dhinac martay. Bal Mudug baad joogtaa, xeel laguma qodin. Waxaad joogtaa waxa weeye Gaalkacyo, wadda yar laguma xariiqin. Waxa aad ku taageeraysaa soo qabyaalad uun ma aha Deni. Ilaa gobol hadday tahay, Qardho iyo meelaha anugu ka soo jeedaa, waa kan, waa gobolkiisii. Maxaa lagu haystaa? Ma cid baa qabiil cayday? Waa maya. Waxa aad raadinaysaa waa hana la dhabo, laakiin waa laydin dhabayaa. Cidnana idinkama waxa weeye af Soomaaliyana. Wiilasha laandheerayaasha ee kibreyna waa wiilashii dalka usoo dagaalamay meeshii uu ka soo cararay Deni ee Calmiskaad ahayd. Waa wiilasha intay baabacada dhigteen waxa weeye argagixisooyinka kula soo dagaalamay, dhulkoodii nadiif ka soo dhigtay, haddana yidhi ciddii kale waxay isku hayseen maleeshiyaadii ha noo timaado, dhulkoodiina jooga. Wiil yariisa oo waxa weeye Mudug ka yimina in adeer Xumbays iyo Raka Raaxo iyo dhul aanu garanayn, haa, waa ku qaadanaysaa, way la tegaysaa. Meeshani maaha waxa weeye dhulkii ho i un ma anta ho i un, waxaas ma jirto. Meesha naar naar baa la isleefsiinayaa. Waxa weeye qabiil qabiil hadday tagtana, dee in adeer ninkaas hadda wuxuu ku leeyahay raggii garbaha waaweynaa oo Mudug joogay. Meeshaba buurni baa la isugu faanaya, buurni ma shaqaynayso in adeer. Ha, dadku haddii buurbuurni la isugu faanayo, Carabtaa dadka ugu awood badnaan lahayd. Nimanka garbaha waaweyn haddaa sheegayso hadday joogaan, in adeer qodaxdaa halkan waxa weeye gelgelayso, qodaxdaa la tegaysa. Meeshani waa maaha wiilashii cayaarmaraaciga ah dhow ay mari karaan. Kodmaa la dhahaa halka qodaxa ah ee jeerinku uu leeyahay baydan aan u adkaysan karin, iska daaya xabada. Inta marka qaylisaan oo dadka luuqa waxa weeye waxa qolaalka soo qabsataan, in adeer haddaa caytantaan waa laydin caynayaa, saa ula socda. Haddaa siyaasad ka hadashaanna siyaasad baa laga hadlaya, laakiin na ammaana waana caytamaynaa shaqayn mayso.
Waxaa la yidhi ninka ka baqaya in geela laga qaado baa wuxuu dhahaa marka geela lasoo dhaco geela inoo qaybiy. War qabiilka nimaan qabiilkiisa ku kalsoonayn baa inaad qabyaalada wada qabsada. Reer hebel baan ahay, reer hebel baan orna, reer hebel oo dhan annaga safteedaan ku kalsoonaya dowladda Puntland xiniyaha ayagaanu ku nimi. Ninka aad sheegaysaan inaad rood qabiilka u sheegaysa naftiisa ku yimi, haddaa ka ridan karaysa naftiisa ku taa Maxamuud Saleemaan la yidhahdo, yaa Majeerteen la yidhahdo, yaa Harti la yidhahdo, inaadana dowlad Puntland la yidhahdo. Waxaana dadku isu hayaan dee dad Xasan Gurgurta digir ka soo qaatay iyo dowladda Puntland baa is haya. Dee qolada Xasan Gurgurta hadday jabtay inay ku wareegaan reer hebel iyo reer hebel baanu caayaynay, annagu dee u malanaya macna inay soo korinayso. Dadka qabiilada ku cararayaan, I think qabiiladaas wax weyn bay u goyn lahaayeen. Magara qabiilku ciddii wax u gooyey baaba ka cararaysa oo xaabsi weyne ma garanaysaa ku qaadatay. Federaalka lagu cararayana dee rag baa xaabsi weyne ku haysta oo dhurtay, hadday wasiir tahay iyo hadday tahay taliyaal iyo hadday ra'iisul baarlamaano tahay iyo reeraha dhurtay Soomaali dee markii loo
Horta mucaarad muxuu yahay? Mucaarad waa maxay? Ma hiya mucaarad? Mucaarad waa qof wata fikrad ka duwan dowladnimada markaa jirta oo wax dhisaysa. Mucaaradku ma aha waan duminaya, hadhow baan dhisaya, Al-Shabaab baan keenaya, Daacish baan keenaya, khalalaasa kurida. Amniga, amnigu waa muhim. Haddaad rabto mucaarad tahay inaad dowladda dhaxasho, adigu waa inaad horta amniga khalkhal gelin. Maqlaysa waxaan ka hadlayo? Amniga waa kan keliya lagu caanamaalo wey. Amnigaa khalkhal gelinaya, hooyada baa qaxaysa, dee buuri bay fuulaysa. Amnigaa khalkhal gelinaya, lacagtii yarayda bacmushirka iyo kartoonka aynu wadanay oo burburaya. Amnigaan khalkhal gelinaya, bilaayo inaan noqon baa meesha imanaya, Daacish, dadkii baa kala tegaya, waxay isu keeni karaan ma jiraan. Waxaan sidii lagu soo dhisay gadaal remember sameeyey, see lagu soo dhisay, maxay ahaan jirtay Puntland, maxaynu soo mar dagaal qabiil ma soo mar dhexdeen inagoo qaxa Xamar maka nimi iyo Kismaayo, Daarood meel kasta ma isaga yimi. Haye, haddii wixii lagu kala to, xaggeenu aadayna maanta? Ma Cumaan baan tegayna sidii 200 sano ka hor odayaasheen halkaa u tageen Cali Salaamaan iyo Cali Jalaal iyo Sookhroon iyo Dishish iyo reer Cumar? Yaa bayna qaabilaya maanta? Dowlad bay noqdeen Cumaan. Xataa waagaa dowladba ma ahayn, dad iska nool bay ahaayeen, innagaaba shidnay. Amniga horta khalkhala gelinin, muhiimaddu waa amniga. See marka nimana kan xukunka uga qaadna wadajir gaashaan boorsi. Laakiin marka halkan la timaadaan reer bariga waa la gumaystay, Cali Jibraal iyo Dishish iyo Sookhroon waa la gumaystay, annagu hadde waxaan la dareynayna boqortooyada, waxaas af ma. I tell you true, wallahi runtii weeye iyo bilaahi tallah. Maalin kasta niic baa meelaha kala timaadaan hugow qaar ka mid, adiga ma qaar ka mid, bal u fiirsada idigu doodood. Reer barigiina waa caayaya, at same time haddana Maxamuud Salmaanka bay caayaya. Keligooda halka soo istaaga, ummaddii waa nacaysa, qofkii mayga qabsadaana waa caayaya. Waa inaad dadka kala khiyaamaysaa sida Maxamuud Salaamka ummadda u kala khiyaamaya. Waa inaad dadka soo jiidataa, waa inaad qof dowlad yaqaana tahay. Inaad daqiiqad bal igu dar, dadka waa igu daray.
Waa kugu daraya.
Waxaa la rabaa inaad tahay qof cabqariya oo ummadda kasban kara, sida Cali Khaliif Galaydh, sidii ini Cigaal, ini Ibraahim Cigaal, sidii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Markay hadlaanba intaas ummadda taageeri. Hadda Cali Khaliif soo SC wax ma asaasin, markuu khudbadeeyey way soo jeedin jireen. Anoo aan Dhulbahante ahay, maskaxda Ilaahay saaray.
Odaga gaaban, Ilaah u naxariisto. Yani wuxuu ahaa nin cajiib oo maskax badan. Dadka aan kaga daydo siyaasadda iyo hadalka aan dhegeysto in Ibraahim Cigaal baa ka mid ah. Odaga isaa yani habku u khudbadayn jiray, habku dadka u bedeli jiray, habku maankooda u bedeli jiray, habku nabadgelyada u sugay Somaliland, hubkii siduu uga qaaday. Eeg, waa maskax. Waxaa la rabaa waxa weeye marka, walaalayaal, dadkeena mucaaradka ee qabiilka huwan, ee ummadii kaloo dhan ka go'ay, ee goodoonka isgeliyey, ee dadka isnacsiinaya, ee kule Puntland waa duminaynaa, qof idin raacaya ma jiro. Wallahi baan cid idin raacin oo billah. Annagoo aragna musuqmaasuqa Maxamuud Salebaan wado baana idin raacay. Amniga hadda khalkhal geliya.
Intiba waay anigu hadda weli aad reer bar markaan leeyahay kaba soo qaad qardhaanba kasii goynaya inteena reer beriga ah maskaxna waanay ilma adeeryaalo maana waahay intaas da tartamaya hal qofna nooma soo galo. Hal mar unbaa maxaa lahaa wasiir Siciid noo soo galo hal mar. Macnaha qofku hadduun isa qualitiisa iyo lacagtiisa uuna ku xisaabtamayn in rag dhisina adeer inaan dal xagxagano waxaan ku arkay waxa dhanka siyaasadda qofku waa inuu fahansan yahay. Hadda xisbiyaa la xisbi ma haysata, waxbaan haystaa ila dadku ma ogtahay berri ka maalin berrina sidii baan u qaylinay. Hatta haddaan intaan isku xisbiya dhisan shan bilix toddoba waxaa doontaa soo dhista, lacagna waad haysaa. War bahashaanaad ku fadhidaan bal uun wax uun ka soo saara. Ila biniaadamka waa la kala waxbaa la kala shaxaa. Adduunku wuxuu ku dhisan yahay war Maraykankaas baa lacag marka doorashooyinka markuu qofku wax rabo inuu dadka soo jiita hadal ma arkin lacag ha ku soo jiit uu ka gada wax unbuu qof ku soo jiitaa. In adeer reer bari baan saan juuja juuja intaad ku jirtaan ilma adeer miisaskana keen, annagaa bixinayna xitaa wax ku taageeray annagaa maskax bal hotar miisaska imaada inay qof asaaga maalin walba ka qanuudid waxaa ka fiican inaad miisaska timaadaan ilma adeer. Marka guud ahaan oo hadlaa siyaasadda in wax qaba in dowladda idin waxaa dhismaa shilimaan laisku dardara waxa lagu kartiya. Ilaahay baa idinku dhaashay meesha aan joogno iyo gobolkan ka sheekeeyo waxqabad la'aantiisa. Waxaan u arkaa dadkaan wax qabsan karin, dadkaa gacmaha iyo lugaha laa. Qofku inuu gacmaha iyo lugaha laa waxaa ka inuu markaa dad kala eedeeyo isagoo wixiisa laa haga laaban waxba kuma yimaadaan. Soc wax isku dardar. Adduunka maanta waxa lagu dhisaa hal shilin oo aad ku dartay canshuurta korontadaada ama biyaha. Adduunku markuu qofku wax qabsado wax loogu daraa waxbaa la nimaa ma jiro. Ayaa dowladda hadday wax dhisay in adeer dowlad 91-dii markaan ilaa haddaan dagaal ku jirnay maxay dhistaa iyadii baaba teed u yaaba. Ana qofku waa loo garaa hal maalimiina nas maxaa u nasan wey systemka siyaasadii baa xumaa. Okay, dadkii marka maxaa la rabaa? Bulshada waxaa la rabaa inay intay dejiso ee lacagteeda la baxdo, shilmaanteeda la wax fangarayso. Maanta lagama waayin reer bari inuunu qof walba 2 shilin ama shilin
Dhowr sano iyo Puntland aeroboorna lagama dhisin, wadooyin wadadaas yartaa laamiga iyo dekedaa ma ahane. Marka hadda Puntland dhowr labaatanka sanaa jidha iyadoo iska maamul goboleedaho sometimes, laakiin federaalka ay saxiixiyo ka helaysa wax badan baa laga qabtay, wasaarado iyo madaxtooyooyin iyo haddii Ilahay kuusan ogolyahay ciidamo iyo maxkamado iyo aeroboore iyo de waa wax Ilaahay lagu sugo. Soomaaliya ku taallaa, Afrikay ku taallaa, sidaa ma kasii fiicnaan kartay oo ma laga sii wanaajin karay? Haa, Donald Trump hadda 250 sana Maraykanka jira. Doorashadii u dambeysay wuxuu ku galay Maraykanka dayacagaa ka jiro, Great American dib u samaynaya kasii fiican. Ingiriiska sidaas oo kale hadda kahor nin dirac oo Tony Blair la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa New Labour iyo New Britain iyo wax noocaas oo kale uu samaystay. Marka de dadku mar walba sidaasi ka fiican baan noqon karnay, waa caqli. Laakiin qofku inuu yidhaahdo dab baan ku dhejinayaa gurigeygii iyo waxaas waa si dhibaato, laakiin waxa ma la wanaajin karaa, sidaan ma ka qurux badnaan kartaa, waxaas baa la samayn karaa. Marka saa hallay loo doodo. Dowladda hadda jirtaana dee waa dowlad laba kaclaysay. Anugu waxaan bas leeyahay waxa lagu xusuusan doonaa dowladdii hubkii ka aruurisay dadka. Haddaysan hadda break qaban oo ay ku wado sidaas oo ciidamada la qarameeyo oo laisku dhafo oo ciidan Puntland oo ciidan qaran oo fiican baa halkaa kasoo bixi kara. 2 sanana hadda waa haysataa dowladdaani. Hadhowto marka dadku iyagoon hub haysan doorasho qof iyo cod oo qurux badan bay geli karaan. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan dadka madaxda hadda Puntland ka noqda lacagta Puntland bay ka sameeyaan. Waxba kama jiraan. Qof kasta markuu imaanayo isagoon kursiga ku fadhin mutuu wax isku xirxirto, saaxiibo iyo asxaab iyo wuxuu awooday buu doorashada galaa. Gaas markuu imaanaya Puntland ma haysan, mucaarad buu ahaa. Deni sidoo kale, Faroole sidoo kale. Qof isagoo madaxweynaha mar ku ceshado oo la dhihi karo lacagtii dalku isticmaalay Deni baa ka jira. Marka dadkuna lacag bay kala qaataan iyo laaluuf. Walaala codkaysii waxaas oday Dhulbaantaayo professor Cali Ciise la yidhahdaa wuxuu anugu lacag bixin mayo, hal gabar baa cod siisay 17-ka cod reer saxtaamiye. Marka waa run, space political baa loo baahan yahay, siyaasaddu lacag bay u baahan tahay. Marka la tartamayana dadku dee waa inay isfangareeyaan. Qofku hadduu bakhayl yahay waxba kasoo qaadi mayo meesha lacag iyo waxa. Siyaasadana niyo dee waa loo baagamudeeyaa, dadku waa raadiyaan. Dadkeena hadda goboladan degan laba nin baa ugu nasiib badan. Ninkaa Deniyo de dadka ka u qaylinayo oo afka ka aburinaya kursi laba jeer ka qaaday, waa nin nasiib badan wey. Nin kalaa jira oo la dhihi jiray Xaaji Muuse Abees miyu ah, Muuse oo reer Boosooda ah. Beri baan garanayaa la yidhi war ninkii keensada guddoomiye gobol noqdaa, saa reerkiisii baa isagii keenay. Saa haddana waxaa la yidhi golaha dhexo SSDF markaa joogay cidu keensada, saa isagii baa la keenay. Saa la yidhi federaalka kore iyo SRRC qofaa loo keenay, isagii ninkaasna waa nasiib badnaa. Marka waxaa la rabaa
Kuraastan la raadinaya laftigeeda in dad loo hayo, wixii dad garanaya joogaan, dad baan bahasha rabin oo iska moogtahay ganacsata iska ah haddana iska qaylinaya. Marka nimayow, anugu waxaan oran lahaa horta nabad waxa lagu raaji buurafuulka iyo qaylada iyo waxaas waxba laguma hele. Meeshaan doorasha aadaa, doorashada loo diyaar garoobo, dhaqaalaha lasoo aruursado, hala tartamo. Haddana dalku qof iyo cod baa aadayaa, xisbiya samaysta. Aniga laftigaygu xisbi baan samaysanayaa la yidhaahdo, xisbiga dhalinyarada TikToka meelaha joogta, dowladnimada iyo horumarka taageersan oo aan qaylada badnayn, dadkaasi ay soo raaceen, xisbigaasaan noo samaynayaa. Marka waddankana dee waxaa rabaa markaad tartamaysa waa duminayaa iyo reer hebel baan caynayaa iyo yaan wax lagu doonane, wixii wax ka fiican baan qabanayaa intii la qabtay, adoon intii la qabtayna inkirayn. Waddankana aeroboraa laga dhisay, ciidamaa laga sameeyey, laakiin ka badan baa ka samaynaya qofka hadduu yidhaahdo dee waa landhe.
Dee haddii aan hal meel marka maanta dhan kusoo celino Sharmow, waxba dee doodu waa iska kharimaysaa. Muhiimadii hadafkaan ka hadlayno un baan rabnaa in dadka haddii caqli leeyihiin inay ka jawaabaan, haddii kale ijiid aan kujiida waa gacmo daalis. Saciid Cabdulaahi Deni hadda wiil yar baa hadalka u dhiibtay, wuxuu yidhi Maxamed Baare waa khaniis, waa aamustay, waa aamustay. Wasiirka amniga Puntland waa indhoole, waa aamustay.
Waa maqlaa Waa qaban lahaa.
Fiiri, yani haddaan noo ka waran Saciid Cabdulaahi Deni waa khaniis oo Ashraf Bugarow ku ballansaday inuu waso.
Maya, taa khalad weeye, qolkan isku wacay waa qaban lahaa.
Fiiri. Maanta in dad madaxayo de isima aan la caayo xogaa waa daciifnimo waaye. Annaga dad ma caayin, moogtahay. Labaada Deni waa oran karnaa Ashrafka yaraayo Haweer Gidir wuxuu ku ballansaday Garowe 1da Agost inuu u buraasho u ballansaday.
May hore inoogu wada
Hotel Martisoor. Marka in adeer hala joojiyo caayda, in adeer dhegeysta haddaba. War dadkan dad dood yaqaanana ma aha, dadkan dad qabiil wada waaye. In adeer, war Maxamuud Saleebaan baa kursigan 28 sano hayaa lagu yidhi. Maxaad u qabatay Puntland? Hal talent iyo Puntland ma ku darsatay? Bal hal wax qabad ah oo Puntland aad qabateen ii sheega. Ma jirtaa? Ma jirto way dooda jawaabteedu. Haddaad leedihiin Malabaani bay dadkani cunayaanoo waxaan ku weeraraynaa Xasan bay la shaqaystaan, in adeerkaayo Cabdiraxmaan Faroole ah maad guriga Garowe uu ku haysto maanta oo lacagta Xasan ka dhistay maad ka qaado, maad asaga maad tiraahda nama matalo, baraha intaa soo fadhiisato ma oran kartaan. Yaa u dowladaynaysaan marka in adeer? War annaga nalooma dowladeeyo. Puntland dowlad ma ka jirtaa ee system wanaagsan? Maya, kama jirto. Qabaa'il baa ka jira Puntland. Nin walba qabiilkiisa wuxuu u gooyay in adeer ha fuulo. Meeshaan waxa weeye meel wax lasii saarnaan kara maaha. Dad gun ah oo aan waxba lala wadaagi karin oo keligood inay noolaadaan rabaan oo dadkii Hartiga ka carareen oo Dhulbahantigii ka cararay oo deegaamadii Puntland la wada googoostay oo Warsangeligii carareen oo Majeerteenkii aan waxba u ogoleen, cid hoos fadhinaysa iyo cid wax la wadaagaysa toona ma jirto. Dood waa sidaa. Inaadeer, buur baa la fuulay, dadka yaa laisdilin, waa laisdilayaa, weliba guryaha laiskugu soo daadanaya. Waa kuma qofkaad ka caqli badan tahay aad lacagtiisa rabto inaad Gaalkacyo iyo Garacad ku dhisato? War inaadeer, dadkani dood ma hayaane. Malabaanigiina wadadeedii waa soo xiray, waa aragtaaye. Markay yidhaahdeen ina mashruuc waa waxa weeye Xasan iyo tiimkiisa weeye oo Boosaaso iyo Puntland ma soo geli karo. Faroole ninkay dhahaan oo Ciise Maxamuudna ee madaxa saarsadeen, waa waxaa kuwa cad nimankan dhalinyarada meeshaan inay wada qabiil yihiin. War annagana looma qabiili karo, looma dowladeyn karo. Runtana waxay tahay annaga waa rasuul naloo soo diray ina mashruuc. Nin walba Maxamuud Saleebaano intaa aamina ina mashruuc hadduu dhaho halkaa baasha u wada, Cali Saleebaano dhan baa u wadaya. Nama nacsiin kartaan dadkeenna Soomaaliya ka shaqaysanaya. Puntlandna waa federaalism weeye, waa dowladdii hoos tagtaa Soomaaliya, waa maamul goboleed. Shalayna waa aad, maantana way ahaanaysaa. Adigoo qabiila deegaan aad ka goosato haddaa helayso, adigoo dareen laheeb ah haddaad helayso deegaan aad Soomaaliya ka goosato oo aad awooddaa hayso, in adeerow samee. Laakiin anigu dhul baan deganahay Puntland, dhulkaygana Soomaaliya hoos tegaysaa, dadkaygana waa wada Soomaali. Intaa ku qancaa in adeer. Laakiin khiira jabaankan joojiya. Ishan midda kale aad dadkan aad u dowladaynaysaan oo ay idinku isku dowladaynayn maxay tahay? War nimanka Faroo la arki waayey oo arki waayey nimanka hadda Soomaaliya haya ina Diyaana arki waayey oo arki waayey Calixoosh arki waayey. War qoodhiin iyo xeradiin dadkiina hoos fadhiyo, dadkan haddaad dad u xogtaan WhatsAppkooda haysaan naclad ku sayriya inaadeer. War annagu ma nihin dadka loo dowladeeyo. Puntlandna waa qabaa'il, qabaa'il isku tagaana isku darsaday, qabaa'il qabaa'il hubkiisa ka qaadan kara awooddaana ma jirto. Marka yaan been la isu sheegin inaadeer. Doodda haddii aragta inaa wanaagsanaato Soomaaliya aan ka go'inaa dood ma ahane. Dadka la shaqeeyana Malabaani weeye, aan Maxamuud Saleebaan ahayn. Maxamuud Saleebaankana waa Daahir, dad laga dhaadhicin karana annagu ma nihine. Haddii aad awood haysaan, Maxamuud Saleebaanka Xasan Sheekh Maxamuud hoos fadhiya oo Garowe dabaqyada ka dhistay, inaadeer kuwaa tallaabo sharciga ka soo qaado, weerara oo ku weerara gurigooda. Laakiin ina mashruuc iyo ciidan uu leeyahan waxaan waa u jabhadeynayaa, tuutaan u xiranaya, Puntlandnimadan ku weeraraya, shacabkana waa ka dhaadhicinaya inuu yahay nin xun. Caqligaas caqli.
Dadkii waa kan aadee naftii kalxayihii markay timid qabiil baa lagu xibsiibanaya.
Daqiiqad baan kugu dari doonaa, waqti lama baxan.
Haa, inaad qabiil baa lagu xibsiibtay, qabiil naftii baa kalxayaha ummadii timid. Waxaanu ka hadlaynaa inagu dowladda Puntland iyo waxa ka khaldan, see wax lagu saxaa, maxaase khaldan, xaggeese looga guuri karaa meesha quruxda badanoo maanta Puntland joogto. Qabiil baa laga sheekaynayaa, qabiil. Qabiil haddii wax kuu geeyo, hubkaaga qaadoo la wareeg meesha TikTokaa ka qaylin 24 sane iyo social media. Qabiil baan ahay, baq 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 baq. Qabiilku wuxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya. Inta tagtid la wareeg madaxtooyada iyo dowladda Puntland oo garbaha weyn, dadkana xukun oo ciridda ka dareeri. Dad xaliyaysa halkaa tag,